Daawade, maxaad ka taqaanaa legdanka iyo ciyaaraha fudud ee jidhku uu ka helo jimicsiga? Waxaannu idinka haynaa warbixin annagoo booqannay xafiiska xidhiirka legdanka Somaliland, waxna ka weydiinay guddoomiye Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed sida uu u shaqeeyo xafiiska xidhiirku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii xiriirkan waxaa la aasaasay muddo laga joogay imika ilaa 4 bilood buu aasaasnaa. Muddada ka hor waxaa jirtay tijaabooyin badan oo aan galay intaanan xiriirkan aanan aasaasin baa jirtay. Tijaabooyinkaasina waxay ahaayeen, waxaa laiga eegayey systemkan ciyaaraha jidowga, systemkan u sameynayo inay khalid yihiin, inay sax yihiin, sidan anagu ardayda wax u barayo inay si saxa tahay iyo inay si khalada tahay. Waxaa kaloo laiga eegayey meeshaan ku ciyaaraya nafteeda maxaa yaala qalab, maxaa yaala nadaafadeeda laga eegayey. Waxaa laga eegaya ardayga aan keenayo meesha ama ciyaartooyga aan wax ku barayo ma ku qanacsan yahay meeshaan ku ciyaarayno. Run ahaantii waxaa iga jeegareeyay dowladda Jabuuti baa iga jeegaraysay oo run ahaantii eegay ciyaarahan say u ciyaarayaan dhalinyarada reer Somaliland. Sidaa daraaddeed bay igu dhiirigeliyeen inaan maanta aan asaasi karo xiriirka legdinka. Alxamdulilah, waxaan helay dhalinyaro furfuran baan helay oo u furfuran ciyaaraha jimicsiga, aad ugu furfuran ayaan helay oo kuwan xaggan ka muuqda. Run ahaantiina waxay ciyaaraan judoga oo legdinta ciyaaraan, waxay kaloo ciyaaraan ciyaaraha gymnastic la yidhaha bay ciyaaraan, oo ciyaarahana aan ugu talagalay dhextaal inay u noqdaan ciyaarahan judooga marka la ciyaarayo, waayo ciyaaraha judoogu waa one time, ha mar keliya qofka dhabarkiisa dhinaca loo dhigo, sidaas lagaga badiyey. Marka ciyaartii ciyaaro dhextaal ah ayaa loo baahnaaday oo muhiim noqotay.
Marka ciyaarahan iminka la ciyaaro waa legdanka, haddii aynu tirino imse weeyaan?
Waa ciyaaraha waa legdan khaasi weeyaan, laakiin legdankaasi wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 technical ayuu leeyahay hab oo lagu dagaalamo. Dee Soomaaliduna waxay yidhahdaan dee waa legdintii reer miyiga ahayd bay yidhahdaan oo tabcadii wixii la isku dhigi jiray, laakiin iyadoo tii ah bay haddana ka yar magac duwan tahay, kana technical duwan tahay bahashu.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay hababka qaar, sida dadka reer miyiga isku tabcaan oo kale iskuma tabco, laakiin dadkan magaalada jooga ama dadkan dibadaha ku noolay system kale waxay isticmaalaan, waayo qofka markaad dagaalamaysaan faraqa lama qabsanayo oo waad arkaysaayo qof markaa isdilaysaan oo kale waa la isgelaya una waa la isdilaya, ka gaadhsii, ka gaadhsii, dhulka dhig weye. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay systemkeedu, waxaa ku jira hab laisku gadgaadayo, gaaditaan, macnaha labadii qof iska soo horjeeda, macnaha isku hanjabaya, eegaya meel ay ka qabsadaan. Laakiin qof markiiba intuu cararo ama saa qoortu qabanaya ama legdaya ma jirto, laakiin waa shaadh iyo gacan baa lagu talagalay. Marka technicalka halkaas kaga duwan yahay. Wuxuu kale kaga duwan yahay technicalka waxaa jira tabcadan legdinka markaa isticmaalayo imka inta badan qoorta la isticmaalaa, laakiin tan lama isticmaalayo. Shaarka iyo gacmaha la qab isticmaalaa, dhabarka la isticmaalaa, lugaha la isticmaalaa, waxaa kaloo isticmaalaa xaggan sinta la isticmaalaa, macnaha saasoo kale. Laakiin tan reer miyiga iyo dadkeena Soomaalidu ay caadi u yaqaanaan, dhaqan ay u leeyihiin, maaha ta caynkaas maaha, waa tii la dagaalamayo hebelka gaadhsiiyo ciidda siiyo dilo baabi'in weeyaan. Laakiin tan waa ciyaar, ciyaartii baa macne loo sameeyey. Marka ardaydii waxa weeye waa 21 arday weeyaan oo inama ah iyo sideed hablood.
Maadaama adigu aad tahay guddoomiye xidhiirka, imise goobood oo jimicsigan oo kale lagu ciyaaro ayaa ku yaala guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna Hargeysa?
Goobtan oo kale goob ku taala judooga maanaan arag, laakiin jimicsiyo badan way ciyaaraan. Laakiin halkan waa xidhiir wasaaradda ka diiwaan gashan oo sharciyan ah. Xidhiirkaasina waxaa hoos imanaya ilaa dhowr iyo toban xidhiir oo kale hoos imanaya, sida xidhiirkii taekwondo hoos imanaya, xidhiirkii gymnasticada hoos imanaya, xidhiirkii boxing oo kale hoos imanaya, xidhiirkii hoos imanaya. Marka wax alla wixii ciyaaraha caynkaasa waxay hoos imanayaan xidhiirkaa judooga ay hoos imanayaan, kadib bay saa uga sii farcamayaan. Marka laakiin inkastoo nasiib darradu ay tahay in meeshii dadka xidhiidha looga samayn lahaa business bay noqdeen oo waa tan meel walba ay furan tahay. Marka sidaa daraaddeed horta taa waan ka xumahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay dee xiriirkaygan ay la shaqeeyaan, iyagoo meesha ku jira ay la shaqeeyaan. Marka imika dhalinyarada halkaa taagan waa naadiyadii qaranka wey, naadiyadii qaranka, ciyaartooydii qaranka ku tababarneed wey. Iminkana waxaan u diyaar garoobaynaa safarka beri ay imanayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ee ciyaaraha judooga saaxiibada ay imanayaan, ay Somaliland ku imanayaan, ay nala samayn doonaan tartan saaxiibtinimo. Hablahuna ay habla la tartami doonaan, ilmadana ay la tartami doonaan ilmada ciyaartooyda reer Addis Ababa, waayo waa dowladihii ku horumaray ciyaarahana adag tahay, intaasoo sano ku jiray East Africa lambar weyn bay kaga jiraan. Marka sidaa daraaddeed baan usii diyaar garoobeynaa imika. Xaruntuna waa tan, xarun labaadna waxay ka furan tahay jaamacadda Hargeysa agteeda ay ka furan tahay, maadaama dadkii ay dee masaafo aanay soo gaari karin, annagaa u fududayn xarunta inaan ku samayn xarun kaloo labaad. Xafiiskuna xaggaas ka furan yahay, xaruntuna waa xarunta guud insha Allah. Annagu ma iska caawinayo Ilaahay.
Annaga iyo Ilaahay unbaa iska caawinay. Wax cid kaloo shirkad noo timid ma aysan jirin. Wixii Ilaahay halkan naga soo gelayo iyo wax yaroo aan wasaaradda aan ka qaato ayaan isku kabnay. Sidaasaan isku soo kabnay, saasaanaanu ku ciyaarnay, saasaanu isku habaynay. Dhallinyaradana de systemka yaree aayar aayarta ayaan u baray. Maaha wax mar keliya qasab aan ku sameeyey maaha, waayo judoga wax ka khatarsan bay ciyaaraan oo la yidhahdo gymnastic, oo iminkaan ku tusi doono haddii la yidhaahdo. Taana dee system baan u baray oo dee qof markaad macallin tahay ama expert markaad tahay, dee ardaygii meel walba uu joogo waad bari karaysaa, waayo aqoontaadii baa badbaadinaysa inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin aqoontaadii aan lahayd ayaa wax badbaadinaysa oo ardaygii badbaadinaysa. Marka sidaasaan u isticmaala anugu.
Khibrad intee leeg ayaad u leedahay adigu ciyaarahan?
Ciyaarahan kow shakhsi ahaan khibrad waxaan u leeyahay, waxaan ahay horta khabiir gymnastiga, oo waxaan ahaa macallimiintii Hafayo ka soo saaray baan ahaa. Hafayo qaybta qalamaroodka, qaybtan circuska, oo qaar imika ardaydeeda qaar ay joogaan meesha ay ku jiraan, oo dee beriga hore aan tababari jiray baan ahaa. Somaliland berigaa waxaa joogay farakutiris baa macallin. Sidaa daraaddeed ayaan waddamada dibadda uga tegey, sida Kenya oo kale, Jabuuti oo kale aan tegey, Ethiopia oo kale aan tegey. Aqoontan kasii kordhsaday. Markaa heer waxaan gaadhnay markaa inaan noqdo supervisekii u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia ilaa iyo Kenya, aan Somaliland ka noqdo anoo Hafayo ku jira. Sidaa daraaddeed baan kolba khibradii sii kordhinay dee, laakiin nasiib darro markaan ka tegey in baan dee anigu aan aasaasay inaan qaybta anugu sameeyo. Laakiin khabiir maanta ii dhigma Somaliland, runta haddaan ka hadlay, aanu garan maayo intaan, laakiin aanu joogay Somaliland khabiir aniga ii dhigma cilmiga aan ku ciyaarayo jimcisiga ama judoga ama gymnastigada leh weli Somaliland ma joogo. Waxaanan ka soo shaqeeyey Jigjiga, waan ka soo shaqeeyey Jabuutina, waan ka soo shaqeeyey Soomaaliyadaana waan tegey, waan ka soo shaqeeyey. Intii aan halkaa ima 91 intaan ima baan ka soo shaqeeyey anoo dhalinyara intan ka yar oo carruura. Marka waxa run ahaantii khibraddeedu aad bay u fogtahay. Culumta kalena dee waan garanaya, dee qofka iimaan laho, dee diin laho, dee ummaddiisa badbaadinayo, waddankiisa wuxuu qabanayo daacadana waana. Waxa igu kalifay dhalinyarada Somaliland waxay leeyihiin duqyo kala duwan. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii qaar baa waxay jecel yihiin inay kubad ciyaaraan, qaar baa waxay jecel yihiin inay basket ciyaaraan, qaar baa waxay jecel yihiin inay ordaan, qaar baa waxay jecel yihiin tennis, qaar baa. Marka aanay choicekii waxay noqotay markaan dhalinyaradii aan anigu aan sameeyey baan soo bandhigay. Dhalinyaradii markaan soo bandhigay waxaa la yidhi, warayaa u diyaar ah oo intaa baran karaya khabiirnimo? Anaa jooga macalin khabiiro, waxaan tababarayana anaa joogay, yaa u diyaar ah? Alxamdulilah, laba laba saan tababarayay way isgaadhay, laba kale way isgaadhay, laba kale way isgaadhay. Kadib ummaddaas reer Somaliland baan u soo bandhignay, meel babalkan ku soo bandhignay, waa la daawaday. Dhalinyaradii waanu sheegay, waxaan idhi ciddii dhalinyarada ka amahnaysa ama dee xiiseynaysa ha ini timaado, qaybta ha igu yimaadaan. Way ii yimaadeen dhalinyaradii ayar. Alxamdulillah, waa taa lala qabsaday. Maanta saddexda xidhiir ee Somaliland ka jira waxa weeye waa kubadda cagta iyo basketka iyo orodka. Xidhiirka afareeyey waa aniga. Iminkana waxaanu diyaarahay inaan tartan la galo saddexda xidhiir iga horeeya, inaan tartan la galo ayaan imika diyaar u ahay insha Allah, oo imika aan rajeynaya oo imika Somaliland iyo wasaaraddiiba ayba rajeynaysaa imika waa kaa.
Raje intee leeg ayaad ku qabtaa dhalinyaradani inay kugula tartami karayaan xidhiidhada kala duwan?
Aad horta rajo waa ta Ilaahay, laakiin anuu kalsooni waxaan ku qabaa ardayga maanta halkaa taagan, ama ha yaraado ama ha weynaado. Qaybta jidooga waxaa u yar kaa yar kaa xiis, ninkaasaa u yar qaybta jidooga, qaybta jidooga ninkaasaa u yar. Miisaanna waa lagu dagaalamaa. Ani laakiin waxaan kaga kalsoonahay hadduu nin miisaankaa ka xoog weyne maanta u yimaado, haddii la legdoon ku kalsoonahay, hadduu legdana waan ku kalsoonahay, waayo wixii waa wax, waa caddaan, waa ciyaar wax. Marka ardaygaasi dhiirigelin toosa ayaa waxaanu siiyey, war hadduu cadow ku yimaado sidii Ilaahay kuugu ogaan wax kuu baray unbaad u samaynaysaa. Dee ardayga intaa in markaad kula hadasho meel uga laxda ma laha, kalsoonidiina waa siinaysaa. Beri anigay bedelayaan, khabiir baan ka doonaya inuu khabiir noqdaan kaas ama ardayda kale inay khabiir noqdaan. Aanu berri inaan fadhiisto, inaan u baneeyo guddoomiyaha, inay iyagu noqdaan, inay isdoortaan guddoomiyaha ay noqdaan, khabiirka inay noqdaan, inay iyaguna sidaan wax u soo baray jirdooga jiniskan soo baray inay iyaguna soo baraan, macnaha in la iga dhaxlo, tacab dhaxal inuu noqdo. Marka kalsoonideedii imika sida aan ahay ayaan ku muujiyey. Xafiiskayga hadday noqoto imika ninkaasa xafiiska haya, hadday noqoto qaybtii traininga ee ciyaaraha, hadday noqoto yarkaa iyo waxaa yarka lahay macalin kala haya, macnaha saas isku tababaran abaabul. Marka kalsoonideedii aad baan ugu qabaa intii Ilaahay ku sugaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxay nooga soo idlaaday warbixintii gaarka ahayd ee aynu ku eegeynay xidhiidhka legdanka ee weliba Somaliland. Waxaana aanu xafiiskooda ku booqonnay iyo weliba goobtooda tababarka guddoomiyaha xidhiidhka Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.